Kulan ballaaran oo isugu yimaada odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow ayaa waxay ka dhacday magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulankaas oo ulajeedadiisu ahayd sidii arrimaha taagan ee nabadgelyada si wanaagsan looga wada hadli lahaa, isla markaasna lagu midoobi lahaa, dhanna looga soo wada jeesan lahaa cadowga gobolka uu leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Kulankaasi oo ahaa mid aad u ballaaran ay kasoo qayb galeen guud ahaan odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa halkaasi hadallo kooban oo furitaana ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Doolow, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Cabdicasiis Janan. Cabdicasiis Janan waxa uu aad ugala dardaarmay odayaashii halkaasi isugu yimid in ay midoobaan, garbahana isqabsadaan, isla markaasna ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii loo taabagelin lahaa xasiloonida gobolka Gedo.
In badan odayaasha dhaqanku dalka Soomaaliya qaybo badan hadda ka mid ah, khaasatan gobolkayga marka hadda soo aado, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay yidhaahdaan annaga doorkanaga waa la lumiyey, mar jabhad Shabaab ah ay haysto oo hubaysan oo xorriyadda ay naga qaaday, iyo mar ciidamo dowladeed oo hubaysan. Ma ahan in la diidan yahay. Waxaan raalli ka nahay dadku inay isku yimaadaan saacad kasto, waqti kasto, ay ka wada hadlaan danahooda, ay ka wada hadlaan waxa wanaagga ah, ay ka wada hadlaan horumarka iyo dhismaha iyo horumarinta dalka ay ka qayb qaataan oo doorkooda ay ka qaataan. Taasaan ogol nahay habeen iyo maalin, waqti kasto, taasaan ogol nahay. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, nin laga yaabo siyaasadda hadda jirto oo dalka ka jirto waa siyaasad dowladeed oo dalka Soomaaliya dowlad ka jirto ay hogaaminayso oo caalamku uu ogol yahay, iyo siyaasad Alqaacida ay leedahay oo dalka Soomaaliya iyo caalamka intaba kontrabanka. Nabaddu waa shay qaali ah, horumarku waa shay qaali ah. Dadku wadajir iyo midnimo iyo wada shaqayn iyo wax isla qabad ba waxay ku gaaraan wanaag iyo horumar. Tafaraaruqa ama kala tagga iyo xiqdiga iyo iscolaysiga iyo wada shaqayn la'aantana waxaa lagu gaaraa dhibaato iyo xumaan iyo waxaa lagala kulmaa halaag.
Duraan Cabdulaahi Shirwac, Horn Cable TV, magaalada Doolow, gobolka Gedo ee Soomaaliya.